Kulankii caadiga ee khamiislaha ahaa ay isugu yimaanayeen golaha wasiirada ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasuu shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha dowlada federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoo lagu go-aamiyey ajandayaal dhowr ah. Warkan waxaa inoo hay wariyaheen Maxamed Deeq Cali Ibraahim.
Kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, taasoo warbixino looga dhageystay wasiirka amniga, socdaalka, wasiirka gaashaandhigga deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay guddiga doorashooyinka dalka, taasoo ku aadan inay dhacdo 2020-ka doorasho qof iyo cod ah. Dood dheer kadib waxaa kulanka golaha wasiirada lagu ansixiyey hindi sharciyeedka ciidanka xasilinta dalka markii ay howlgab noqdaan. Kulanka marka uu dhammaaday ayaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Injineer Yariisow.
Shirka caadiga ah golaha wasiirada oo maanta shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre qaybtii hore, qaybtii dambena ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga, qorshaha guud ee doorashooyinka dalka, hindi sharciyeedyo ee lasoo hordhigay golaha iyo dib u eegis lagu sameeyey xeeroosaadka golaha wasiirada. Ugu horreyntii golaha wasiirada waxay warbixin ka dhageysteen hay-adaha amniga oo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka amnigana waxa uu sheegay in nabadiidku ay baryahan muxuu ahaa qalalaaso iyo qaraxyo iyo dhibaatooyin ku hayaan shacabka Soomaaliyeed gobollada qaarkood, hay-adaha amniguna ay wadaan dadaalo arrimahaas looga hortegayo. Howlgalladii socday magaalada ee gobollada sii xoojinayaan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa warbixin ka bixiyey safar uu ku tegay magaalada Baydhabo, ujeeddadana ay ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada lixdanaadka in lasoo qiimeeyo heerka ay ugu diyaar garoobayaan in amniga dalka loo hanto, qorshihii ahaa in AMISOM looga maarmana laga shaqaynayay sida ciidanka loo hubinayo inay diyaar u yihiin. Arrimahaas ayagana si wanaagsan u socdo, dhawaana lasoo gabagabeyn doono, sidaas kadibna loo gudbi doono guutooyinka dalka. Maanta shirkii golaha wasiirada waxaa lagu casuumayey oo yimid guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo guddoomiye ay ka tahay Xaliimo Yarey. Guddiga waxaa laga dhageystay warbixin ah qorshahooda guud iyo istiraatiijiyadda uga degsan sidii dalkan doorasho hal qof iyo hal cod looga qaban lahaa. Ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba iyo golaha wasiirada waxay aad ugu nuucnuucsadeen in muxuu ahaa dowladdan ama xukuumadda inay mudnaan gaara siinayso in dalkan doorasho ka dhacaan marka muddada dhammaato, doorashadaasna ay noqoto mid hal qof iyo hal cod ah. Guddigu waxay soo bandhigeen istiraatiijiyadooda, waxay sheegeen in waddamo Soomaaliya oo kale ah daraasad ku soo sameeyeen oo caqabadahan haystoo kale haysta, weliba kuwa Afrikaana, isla markaana ay aad muxuu ugu qanacsan yihiin in muxuu la qaban karo doorashooyin. Hase yeeshee xukuumadda iyo dowladda loo baahan yahay caqabadaha jira iyo shuruucda in la dhamaystiro. Runtii aad iyo aad baa maaragtay guddiga iyo warbixin.
Maxamed Deeq Cali Ibraahim, Royal TV, Muqdisho.